Ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa bilaabay in uu soo farageliyo arrinta ka jirta siyaasadda gudaha Soomaaliya. James Swan ayaa safar ugu boqolay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si diiran uu ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo dhowaan isaga boqolay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii la isku mari waayey shirka wadatashiga qaran ee ka dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho madashiisii 10aad oo la rabay in lagu gorfeeyo arrimo waaweyn oo ay qayb ka yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale, ayaa waxaa dhacday in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay in xilligan suurtagal aysan ahayn in dowlad goboleedyada dalka ay qaataan doorasho qof iyo cod ah, wakhtigana uu aad u yaryahay, laakiin uu u baahan yahay in la aado doorasho dadban. Dowladda Soomaaliya oo quudaraynaysay in wakhti dheeraada mar kale dowlad goboleedyada dalka la siiyo, layskuna garab wado xoreynta deegaanada iyo sidoo kale doorashada, ayaa waxa ay noqotay mid suurtageli weysay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqday markaasi inuu qaaday waddo uu kaga bayrayo shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waxaana arrintaasi ay noqotay mid si weyn dhinacyadu ay ugu kala tageen. Laakiin James Swan ayaa markaan qaatay door muhiim ah. Safarro kala duwan uu ku tegay maamul goboleedyada ayuu kula kulmay mas-uuliyiinta maamulada, waxaana uu kala hadlay sidii loo jaangoyn lahaa siyaasadda dalka, meelna la isugu imaan lahaa, loona soo gabagabayn lahaa khilaafka jira, iyadoo James Swan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay erge ka ahaayeen sidii la isugu keeni lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Ayay mar kale sheekadu ka dhex qaraxday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ninka hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo markii labaad ay tahay ay Xasan Sheekh isqabanayaan xilli doorashadiisii horena sidaan oo kale isku qabteen, ayaa noqday madaxweynaha keliya ee tan iyo xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan helin cid la tartanta ama sidoo kale cid kula gorgortanta maamulka Jubbaland. Waxa uu noqday hogaamiye ay u xiran tahay, haddana sidaasi ay tahay mar walba qabsanaya doorasho dadban iskuna caano shubayey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda ku dhawaaqay inuu qabsan doono doorasho dadban, taasi oo u muuqata in ay tahay mid baalmarsan dadaalka dheeraadka ah ee lagu doonayo in dalka loogu jiheeyo doorasho qof iyo coda. Waxaana hadda muuqata in xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM uu qaadayo tallaabo ku aadan in Axmed Madoobe lagu cadaadiyo inuu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si uu kaga qayb galo dhammaystirka shirka wadatashiga qaran oo dowladdu ay sheegtay in la isugu soo laaban doono si loo soo saaro war murtiyeed dhinacyadu ay u dhan yihiin, laakiin Puntland ay ka maqan tahay. Puntland oo aan ka qayb gelin saddexdii madal ee ugu dambeeyday ee madashii 8aad, 9aad iyo sidoo kale madasha 10aad ee ugu dambeysa ee ka kala dhacay Muqdisho iyo sidoo kale Baydhaba, ayaa hadda u muuqata inaysan ka qaybgeli karin madasha 10aad gabangabadeeda. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.